الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأما التركيب فالمراد به التركيب المزي المختوم بغير ويه كبعلبك وحضرموت، فلا يمنع الصرف إلا مع العلمية. Waxaan ku soo jirnay alismu aladii laa yansarif, ismigii maa laa yansarifka ayaan ku soo jirnay. Cilooyinkii sarfiga mancinayay sagaal cilo ay ahaayeen. Sagaalkii waxaan soo qaadanay siiqatu muntaha aljumuuc, wasnu lficli, cadli iyo ta'niif. Afartaa cilo ayaan soo qaadanay. Afartaa cilo ee siiqatu muntaha aljumuuc wax shardi ee ma lahayn. Wasnulficliga labuu u qeybsamayey. Labadaasi waxay ahaayeen wasan ficliga khaas ku ah ismiga inuu ku yimaado shardi ma lahayn. Wasanka labaadna wuxuu ahaa wasan ismiga iyo ficliga ay wada leeyihiin inuu ismigii ku yimaado shardi buu lahaayo. Waa in xuruufu anaytu lagu bilowdaa ismigii, yacni ziyaadadii ficliga mudaaric lagu bilaaban jiray waa in lagu bilowdaa, shardigaasuu lahaa. Cadli ayaa ku xigay. Cadliga labuu u qeybsamay: cadli xaqiiqiya, cadli taqdiiri ah. Cadliga taxqiiqiga ah sifaduu sarfiga la mancinayey, cadliga taqdiirigana calamku la mancinayey, labadaba shardi ma lahayn. Waa yahay. Ta'niif sarfiga ayuu mancinayey, saddex ayuu u qeybsamay. Ta'niithun bilalifi keligii ayaa sarfiga mancintii ku fillaa, hadduu maqsuuro yahay iyo hadduu mamduudo yahayba. Ta'niithun bitaa'i iyo ta'niithun bilmacnaa, labadaasi calamkay sarfiga la mancinayeen. Calamka sarfiga ha la manciyaane, ta'niithun bitaa'i shardi ma uusan lahayn. Ta'niithun bilmacnaase afar shardi oo isdaba taalla ayuu lahaa, oo mid baa la shardinaya, haddii la waayo shardi kale, haddii la waayo shardi saddexaad, haddii la waayo shardi afraad, shardiga afraad ee u dambeeya haddii la waayo ismigaa sarfi iyo maalaayansarif labadaba ku bannaan. Afartaa shardi ee isdaba taalla waxay ahaayeen ta'niithun bilmacnaa. Horta ta'niithun bilmacnaa waxaa loo jeedaa ismiga calaamatu ta'niith ma wato, alifu ta'niithna ma wato, taau ta'niithna ma wato, laakiin magaca qofka iskale ayaa mu'anatha. Waayahay. Afarta shardi ee isdaba taalla, shardiga u horay waxa weeye ismiga saddex xaraf waa inuu ka badan yahay, oo Zaynab iyo Sucaado iyo waa inuu yahay iyo wax lamid ah. Shardigaa haddii la helo kaasaa ku filan bes. Shardigaas ismigii mu'anadka macnawiga ahaa shardigaana laga helay saddex xaraf ka badan, calamnimo hadduu la joogo sarfigu mancinayay. Shardigaa haddii la waayo, saddex xaraf hadduu ka badan waayo, saddex xaraf uu noqdo, dhexda waa inuu ka xarakaysan yahay oo saqaru oo kale waa inuu yahay. Hadduu ka xarakaysnaan waayo, ismi cajami uu lahaan jiray oo carab ay la baxday, carab ay isticmaashay waa inuu yahay, sida Juuru iyo Balku oo magaalooyin magacooda ah. Shardigaas saddexaad haddii la waayo, ismigii dhexda uu ka xarakaysnaan waayo, shardigaas labaadaan u jeedaa, haddii la waayo oo dhexda uu ka xarakaysnaan waayo, dhexdii wuu ka reeban yahay. Ismi cajami uu lahaan jiray oo carab ay la baxday waa inuu noqdaa Juura. Shardigaas saddexaad haddii la waayo, ismi uu nin lahaan jiray oo haweeney loo bixiyey waa inuu noqdaa sida Zayd iyo Camru oo haweeney u bixisay. Afartaa shardi haddii la waayo, ismigaa sarfi iyo cadamu sarfi labada waa ku bannaan yahay. Maalayansarif inaad ka dhigto waa bannaan tahay, munsarif inaad ka dhigtona waa bannaan tahay, maalayansarif in laga dhigaana fiican. Cillo shanaad ayaan qaadanay. Cilladaa shanaad waxay ahayd calamnimo. Macrifanimada sarfiga mancisaa waa calamnimo. Calamnimada waxaa sarfiga la manciyaa baan lix cilla. Lixdaa cilla saddex waa soo sheegnay oo ta'niif, cadli iyo wasnulficli. Saddex cillo oo caalamka la mancinaya ayaa noo dhinnay. Saddexdii baan bilaabaynaa noo dhinnay.
Saddexdaa waxaa u horeeyaa tarkiib masji ah, atarkiibu almasjiyu. Tarkiib masji ah waxaa loo horta masju tarkiib horta laba shay oo la isu keenay oo la isa saaray waayo. Masji macnaheedana waa isku barax, wixii la isku qaso oo isku barxamo oo hal shay isla noqdaa masji la yidhaahdaa. Sida caano iyo biyo haddii la isku daro dee way isku qasmayaan, lama kala sooci karo mar dambe. Masji waxaasaa la yidhaahdaa. Aayadda qur-aanka waa kay ahayd wamisaajuhu min tasniim. Wamisaajuhu waxa lagu berxayo min tasniimin, isha tasniim la yidhaahdo wax laga soo qaaday, biyo laga soo qaadaa lagu berxayaa ayay ahayd. Waa yahay. Marka tarkiib masji ah macnaheeda waxa weeye laba kelimaa la isa saaray, waana la isku barxayoo hal kelima isla noqdeen. Labadaa kelime inta la isku qasay hal kelima isla noqday, tarkiib masji baa la yidhaahdaa. Calamnimo haddii ay la joogto maalaayansarifu noqoni. Shardi buuse leeyahay. Shardigiisu hal shardi keliyuu leeyahay. Shardigaa maxaa waay? Weyhi waa inay u dambaynin, weyhi oo waa inuusan ahayn siiba weyhi, camra weyhi, nafta weyhi, sidaasoo kale waa inuusan ahayn. Taasaa shardi ah oo weyhi waa inayan u dambaynin. Waa yahay. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wa ama tarkiibu tarkiibka falmuraadu ujeedada bihi tarkiibka waxaa looga jeedaa atarkiibu tarkiibkii almasjiyu la isku barxay, almakhtuumu lagu dhammaystiray oo lagu khatimay bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayn lagu khatimay. Ka bacla baka wa xadra muuta waaye, oo bacla iyo baka ayaa la isku daray. Baclun sanam buu ahaa, bakana ninkii caabudi jiray sanamka samaystuu ahaa, waa la isku daray. Aayad qur-aan waa kay ahayd atadcuuna baclan wa tadaruuna axsana alkhaaliqiin. Atadcuuna ma waxaad baryaysaan baclan, sanamka bacli la yidhaahdo miyaad baryaysaan? Haddaba baclun sanam buu ahaa, bakunna ninkii sanamka samaystay caabudayuu ahaa. Labadiyaa la isku daray bacla bak, hal meelaaba magac looga dhigay, dhul baaba loo bixiyey markii dambe oo bacla baka meel baaba la yidhaahdaa. Waa laba magacoo la isku qasay oo hal magac isla noqday. Falmuraadu bihi atarkiibu lmasjiyu almakhtuumu lagu khatimay oo lagu dhammaystiray bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayn waa in lagu dhammaystiray, oo waa inuusan siiba weyhi oo kale waa inuusan ahayn. Ka bacla baka wa xadra muuta, waa sida bacla baka iyo xadra muuta. Xadara wamaatuhaa asalku, xadara wuu imaaday, wamaata wuu dhintay. Ninaa meel loo diray waa la sugayay, markuu yimidu horay ka dhintay. Xadara wamaata loo bixiyey. Markii dambe xadra muuta inta laisku daraa meel magac looga dhigay. Xadra muuta meel Yaman ka mid ahba xadra muuta la yidhaahdaa. Falaa yumnac waa yahay. Ka bacla baka wa xadra muut falaa yamnacu ma mancinayo asarfa, sarfiga ma mancinayo tarkiibka masjiga ah ilaa maca alcalamiyati, calamnimada unbaa la manciyaa. Tarkiib masji ah calamnimada oo keliyu sarfiga la manciya, sifa lama manciyo. Wa ama alalifu alif iyo wa nuunu nuun azaa'idataani ee zaa'ida, alifta iyo nuunta zaa'idka ah, fa yamnacaani way mancinayaan asarfa, sarfigay mancinayaan maca alcalamiyati, calamnimaday la mancinayaan. Ka Cimraan wa Cuthmaan weeye. Wa maca sifati, sifadana way la mancinayaan bishardi anlaa taqbala ataa ka sakraan. Yacni wuxuu ku leeyahay ziyaadatu alif wa nuun, ismiga alif iyo nuun loo dambaysiiyey waxay sarfiga la manciyaan calamka, sifadana waa la manciyaan. Calamka haddii ay la mancinayaan waa sida Cimraan iyo Cuthmaan iyo wixii lamid ah. Sifa haddii ay la mancinayaan musanifkaaba keeni doonaa, shuruud bay leedahay, isagaa keeni doonaa. Laakiin hadda wuxuu isaga kaa miithaaliyey sida sakraan oo kale. Ta waa inaan lagu ta'niisinin, taasi wuu keeni doonaa, isagaa keeni doonaa, waxba ha isku daalinin. Waxa uu ujeedo mar baan habeen dambaan fasiri doonaa insha Allah haddaan gaarno. Waama alalifu alif wa nuunu nuun azaa'idataani ee zaa'ida fayamnacaani way mancinayaan asarfa, sarfigay mancinayaan maca alcalamiyati, calamnimay la mancinayaan. Ka Cimraana oo nin magicii ah, wa Cuhmaana, Cuthmaan oo nin magicii ah. Wa maca sifati, sifadana way la mancinayaan bishardi anlaa taqbala, waa inayan aqbalin sifada ataa, ataa waa inayan aqbalin. Ka sakraana ninkii waallaa oo kale weeye, waa gaari doonaa insha Allah. Wa ama alcujmatu cajaminimada falmuraadu ujeedada bihaa cajaminimada waxaa looga jeedaa an takuuna alkelimatu kelimadii waa inay tahay min awdaaci alcajamiyati, cajamiga waxyaabihii ay dejisteen, ka Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa.
Wa jamiicu alambiyaai, ambiyada dhammaanta, jamiicu asmaa'i alambiyaai, ambiyada magacyadooda dhammaan acjamiyatun cajami weeye, ilaa arbacatun afar mooye: Muxamedun wa Saalixun wa Shucaybu wa Huudun, sala allahu calayhim ajmaciin. Yacni wuxuu ku leeyahay cilooyinka sarfiga manciyo waxaa ka mid ah cajaminimo, calabnimadayna la manciyaa. Cajaminimo, calamnimuu sarfiga la manciyaa. Marka cajaminimada maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa ismigani cajamiyaa dejistay magacan, magacuu cajami la baxay weeyaane, carab lama uusan bixin, carab lama ayan bixin. Carab mar dambe iska isticmaashay magacii cajamiga uu lahaa, sida magacyada ambiyada oo kale. Hadda Ibraahim iyo Ismaaciil iyo dee carabba ma ay ahayn, ayaganba carab ahayn. Mar haddayan carab ahayn, dee magaca carab ma noqon karayo, magacii loo bixiyey waa cajami. Laakiin waagii dambe carabtaa la isticmaashayo, carabtii lafteeda Ismaaciil iyo Ibraahim iskala baxday. Marka ismiga waa cajami waxaa loo jeedaa ismigan calamkaa cajamiyaa dejistay, cajamiyaa samaystay, carabna mar dambe ay isticmaashay, sidaasuu u jeedaa. Ambiyada intooda badan, afar mooye, ambiyada inta kale magacyadooda waa wada cajami, waayo carabba ma ay ahayn. Ambiyada intooda badan reer Bani Israa'iil babay u badnaayeen, cajami bay ahayn, carabna ma ayan ahayn. Marka magacyadooda cajami weeyaane, carab ma aha ambiyada badigooda, saasuu u jeedaa. Wa ama alcajamiyatu, wa ama alcujmatu, cajaminimada, falmuraadu ujeedada bihaa cajaminimada waxaa looga jeedaa an takuuna alkelimatu, kelimadii waa inay tahay min awdaaci alcajamiyati, cajamiga waxyaabihii ay dejisteen, magacyadii ay cajamiga samaysteen waa inuu yahay, ka Ibraahim iyo wa Ismaaciil iyo wa Isxaaq oo kale. Wa jamiicu asmaa'i alambiyaai, ambiyada magacyadooda dhammaan acjamiyatun cajami weeye, ilaa arbacatan, afar mooye, afar mooye inta kale waa cajami. Muxamedun wa Saalixun, Muxamed iyo Saalix iyo wa Shucaybun iyo wahuudun, afartaa mooye, sala allahu calayhim ajmaciin. Wayushtaradu, marka wuxuu rabaa inuu ku sheego cajamiga maalaayansarif buu noqonayaayo calamnimo iyo cajaminimo hadday isu yimaadaan, laakiin laba shardi buu leeyahay, laba shardi yuu leeyahay. Maxay yihiin? Ismigan cajamiga ah oo maanta carabta ay isticmaali hayso ee maalaayansarifka ay ka dhigi rabto, waagii cajamiga ay isticmaalayeen oo cajamiga ay dejisteen calam waa inuu ahaa, nakira waa inuusan ahayn. Ee cajamigii laftiisa waa inay calam, qof gaar ahaaneed waa inuu magac u ahaa, waa shardi. Shardi labaad, saddex xaraf waa inuu ka badan yahay, saddex xaraf waa inuusan ahayn. Labadaa shardiyaa loo shardiyaa. Labadaa shardi haddii la waayo, ismigii cajami kasta ha ahaadee munsarifuu noqonaa. Ismiga cajamiga ah calamnimuu sarfiga la mancinaya, laba shardiyaana la shardini. Labadaa shardi, shardiga hore waxa weeye ismigan cajamiga ah intayan carabta isticmaalinee cajamiga markay dejisanayeen waa inuu cajamigii calam ku ahaa, qof gaar ahaaneed waa inay magac uga dhigeen, ee waa inuusan nakiro ahayn, shardi waayo. Shardiga labaad, saddex xaraf waa inuu ka badan yahay, oo Nuuxun iyo Luutun oo kale waa inuusan ahayn. Nuuxun waa cajami, oo Nabi Nuuxde waa cajami, oo Nuuxde carab ma ahayn, waana calam oo qof gaar ahaaneed ayuu magac u yahay. Maca dalika waa munsarif, maa laa yansarif ma aha. Sababka waxa weeye Nuux wade waa saddex xaraf, saddex xaraf kama badna. Shiithunaa lamida, Luutunaa lamida. Shardi waaye saddex xaraf waa inuu ka bataa. Shardiga labaad, cajamigii waa inuu calam ku ahaa, oo ismiga cajamiga markay dejisanayeen nakira waa inayan ka dhigin, ruux gaar ahaaneed magac waa inay uga dhigeen, oo cajamiga waa inuu calam ku ahaa. Intaasuu soo wadaa, ha garan waayi. Marka wa ama alcujmatu falmuraadu bihaa, cujmo waxaa looga jeedaa an takuuna alkelimatu, kelimadii waa inay tahay min awdaaci alcajamiyati, cajamiga waxyaabihii ay dejisteen, ka Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Wa jamiicu asmaa'i alambiyaai, ambiyada magacyadooda dhammaan acjamiyatun cajami weeye, ilaa arbacatan, afar mooye: Muxamedun Muxamed iyo wa Saalixun Saalix iyo wa Shucaybun Shucayb iyo wahuudun Huud, sala allahu calayhim ajmaciin.
Wayushtaradu waxaa loo shardini fiiha cajaminimadan, waxaa loo shardini an yakuuna waa inuu ahaa ismigani calaman, calam waa inuu ku ahaa fi lcajamiyati, cajamigii waa inuu calam ku ahaa, waa inuu cajamiga nakira ku ahayna calam qof gaar ahaaneed waa inuu magac u ahaa. Walidaalika shardigaa dartii, shardigaasoo la waayey dartii ayaa surifa waxaa loo sarfiyey oo munsarif laga dhigay lujaam. Lujaam munsarif waaye. Lujaam waxaa ladii horta lujaam magacan waxaa bixiyey cajami, waxayna u bixiyeen xakamaha faraska afka laga geliyo, birta faraska afka laga geliyo xakamaha af Soomaaliya lagu yidhaahdaa. Birta af Soomaaliya, birta faraska afka laga geliyo ayaa waxaa la yidhaahdaa lujaam. Lujaamkan cajami way, carabaa markii dambena ay isticmaashay, waana munsarif. Muxuu munsarif u noqday? Waaba cajamiye. Wuxuu munsarif u noqday hee lujaam markay cajamiga dejisanayeen qof gaar ahaaneed magacoogama ay dhigin, waa nakira. Bir kasta oo faraska afka loo geliya ayaa lujaam la yidhaahdaa. Meel gaar, bir gaar ahaaneed ma aha, bir kasta oo faraska afka loo geliyo ayaa lujaam la yidhaahdaa. Sida nin walba rajul loo yidhaahdo oo kale, rajulun waa nakira, waayo nin walbaa rajul la yidhaahdaa. Sidoo kale lujaamun bir kastoo faraska af loo geliya ayaa lujaam la yidhaahdaa. Saasuu munsarif la noqday, saasuu ujeedaa macnihii. Wayushtaradu waxaa loo shardini fiiha cajaminimada, waxaa loo shardina an yakuuna ismigii waa inuu yahay calaman, calam waa inuu ahaa fi lcajamiyati, cajamiga waa inuu calam ku ahaa. Walidaalika sidaa darteedaa surifa waxaa la sarfiyey lujaamun, lujaam waa la sarfiyey, iyo wanaxwuhu lujaam waxaa lamidka ah. Wa an yakuuna shardigii labaad waa ka wa an yakuuna waa inuu yahay zaa'idan mid ka badan cala halaathati, saddex xarafna waa inuu ka badan yahay. Falidaalika sidaa darteedaa surifa waxaa la sarfiyey nuuxun wa luutun, Nuux iyo Luut waa la sarfiyey, waayo saddex xarafay ka badan waayey. Muhimku waxa weeye caawa cashirkeenna waxa uu ku saabsanaa ha garan waaye. Cilooyinka calamka sarfiga la manciyo saddex cilo horeyaan usoo qaadanay: wasnu lficli, cadli iyo ta'niith bigayri alif. Saddexdaa horaan usoo qaadanay, saddexdii kalean caawa qaadanay. Saddexdaa kale waxa weeyaan tarkiib masji ah, ziyaadatu alif wa nuun iyo cajaminimo. Saddexdaasina caawaan qaadanay. Haddaba saddexdii horey aan usoo qaadanay oo ah wasnu lficli, cadli, ta'niif bigayri alif, saddexdaa maxaa shardi lahaa? Wasnulficli labuu u qeybsamayey, midaa shardi lahaa oo wasankii mushtaraga ahaa, xuruufu anaytu, xuruuftii mudaarica lagu bilaaban jiray in lagu bilowdaa shardi ahayd, waayahay. Ta'niithna, ta'niidka macnawiga ayaa wuxuu lahaa afar shardi oo isdaba taallo, labadaasaa shardi lahaa oo soo qaadanay. Caawana maxaan qaadanay? Saddex ciloo calamka sarfiga la manciyaan qaadanay. Saddexdaa cilla labaa shardi leh, halna waa shardi la'aan. Ziyaadatu alif wanuun waa shardi la'aan. Labada kale tarkiib masji ah iyo cajaminimo weeyaane, labadaa shardi bay leeyihiin. Tarkiibka masjiga ah hal shardi buu leeyahay, shardigiisana waa inaan weyhi loo dambaysiinin, oo siiba weyhi, camra weyhi, nafta weyhi waa inaan la dhihin, khaala weyhi waa inaan la dhihin. Waa yahay, halkaa shardi buu leeyahay. Cajaminimada calamku sarfiga la manciyaa laba shardi buu leeyahay. Cajamiga waa inuu calamku ahaan jiray ismigani, waa kow. Saddex xarafna waa inuu ka badan yahay, waa labo. Labadaa shardi buu leeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed. Bal aan fiiriyo in darsiga lala socday.